كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 140aad iyo casharadii ku saabsanaa ubadka iyo internetka. Waxaynu ku jirnay bal hadda faa-iidooyinka internetku leeyahay dhinaca markaa diinteena Islaamka markay noqoto fidinteeda. Waxaynu sheegnay in Islaam ahaan isticmaalka internet ka rabay markaa uu aada runtii aynu aada ugu hooseyno, aada ugu yarnahay faafinta markay diinta iyo waxyaabaha noqoto. Maanta waxaynu eegi doonaa faa-iidooyin dhowr ah oo hadda dhinaca adduunyada internetku uu faa-iido markaa uu inoo leeyahay, badankooda idinkoo markaa waa maxay si fiican u wada garanaya. Marka qeybta koowaad ee markay adduunyada noqoto internetku inoo faa-iideeyay waxaa ka mid ah waa excellent communication, macnaha xidhiidhka dadka oo markaa waa maxay uu aada u wanaajiyey, oo hadday noqoto qaraabadii, hadday noqoto qoyskaagii, hadday noqoto waalidka, hadday noqoto asxaabtaadii, waad si yaro fudud waa maxay ay isku heleysaan. Iyadoo taasa ayaa haddana applicationada marka la sameeyo, haddana waxaa la sameeyey applicationo gaar ah oo personal chatting la yiraahdo, qofku macnaha personal keliya isticmaali karo, oo tusaale ahaan WhatsApp keliya keligaa isticmaali kartid, haddana waa maxay Telegram, haddana Facebook, saas oo kale. Markaa haddana waxaa jira xataa applicationo kale oo markaa loo sameeyey haddii dadku ay farabataan oo kale, meel ay 1000 qof waa maxay ay ku wada hadli karaan oo meetingada maxay ku sameysan karaan, Google Duo oo kale, Zoomka oo kale, waxyaabaha lamidka ah. Marka dhinacaas communicationka, xiriirka dadka, waa maxay aada bay dadku uga faa'iideysteen, halka dee xiliyadii hore ay adkaan jirtay qofku haddii dadkiisa ama la joogin ama ka maqan yahay ama haddii waa maxay magaalada joogo ana waa maxay isheli jiren, aada u adkaan jirtay. Ta labaad waxa weeye waxyaabaha internetka waa maxay Muslim iyo muslimka qof aan Muslim ahayn bay ka faa'iideysteen waxaa ka mid ah baa la yihahdaa dhinaca aqoonta. Marka adduunyada dhinac kastoy noqoto, qofku waa maxay xataa isagoo laga yaabo inaanu jaamacadba aadin baa laga yaaba halkaa waa maxay inuu shahaadooyin ka diyaariyo, halkaa wax ka barto, hadhow saa ku shaqo tago. Laga yaabo xataa in waa maxay internetkaaga laftigiisa waa maxay uu hadhow tole waa maxay shaqooyinkiisa uu ka helo. Marka dhinacaas iyagana dhowr qeybood baa ugu muhiimsan. Waxaa leedahay qofku markuu wax baranayo dee inuu meelo online internetka u isticmaalo. Meelaha onlineka inta badan waxaa jira kuwa iska furan, Wikipedia oo kale iska geli karo qofku, ama waxaa jira baa layahay meelo markaa digital library ah oo sida waa maxay Open Library Organization oo kale websitekaas, ama Archive Organization library oo kale. Kuwaasna waa maxay waa library qofku akhrisan karo intuu iska galo. Waxaa jira iyagana waxaa la yihahdaa free online courses baa jira. Website waxaa jira macnaha courses fara badan bixiya oo online, qofku iyagana waxa ka faa'iideysan karo, iyaguna aad bay u badan yihin. Khan Academy baa kamid a, LinkedIn Learning baa kamid a, waxaa kamid a Udemyga, waxaa kamid a Skillshareka, Coursera kamid a, Study baa kamid a, iyo kuwo kaloo fara badan. Kuwa iyaguna waa maxay qaar lacag qaadana way jiraan, qaar kaloo kasii badan oo bilaasha, freena qofka wax uga baran karo qeyb kasta u baahan yahay ayaa iyaguna ku jira. Waxaa jira qofku haddii tusaale ahaan uu wax dhigayo oo kale, ama tusaale ahaan ama diin dadka ha u dhigayo ama dadka cilmiyada adduunya dadka ha u dhigayo, waxaa jira applicationo marka iyagana internetka qofku kaga faa'iideysan karo oo marka wax ku dhigi karo. Google Meeting oo kale, Zoomka kamid a, Google Classroomka oo kale kamid a, kuwaas iyaguna kamid a. Marka dhinaca aqoonta markay noqoto aad bu waa maxay internetku de inta website arkaysid ee waa maxay qofku wax ka dhigan karo, wax ka baran karo, naftiisa wax ku horumarin karo ayaa aada u fara badan. Marka iyadoo markaa aan loo eegin macnaha qofkan dalkiisa iyo macnaha boundary ama xuduud aan ku xidhaya aanu jirin. Maanta markaas ilaa dal kale tago u gudub, dee ma gudbi kartid ilaa aad fiise, ilaa passport waxaas ilaad heshid. Laakiin markaad mobilkaaga yar baad internet website Maraykan laga leeyahay halkaa waa maxay shahaado ka diyaarinaysaa. Markaa macnaha waa maxay iyadaan waxba space iyo boundaries iyo waxba qofkaan lagu xidhay. Qodobka saddexaad waxa weeye iyadana internetka dadku ay kaga faa'iidaysteen waxaa ka mid ah qofku inuu internetka dhexdiisa macnaha uu ka shaqaysan karo. Salaan weliba dadka wax bartay oo kale, especially dadka waa maxay weliba IT iyo qeybaha aada usii barta, inay internetka dhexdiisa ka shaqaysan karaan buu internetka waa maxay kaga faa'iidaysteen. Waxyaabaha ka shaqaysan karaan waxaa kamid ah digital marketingka waxaan la yiraahdo bay samayn karaan. Waxay samayn karaan oo kale webka and graphic designka oo kale, qof website u sameynaya, qof wuxuu design garaynaya, halkaas waa maxay isagoo gurigiis ka joogo waa maxay markaa ku ganacsanaya. Marka waxyaaba kale uu samayn karaa, programming buu qofkii samayn karaa internetka dhexdiisa.
Qolyo waa maxay translation jobs baa jira oo dadka waa maxay luuqada inta u kala turjumo, waxyaabahaas oo dhan buu sameyn karaa. Online buu wuxuu dadna wax ugu dhigi karaa. Haddii marka uu kasii dee saro maro qof waa maxay lacagay waxyaabaha ay noqotona, e-commerce oo kale, waxyaabahaas oo dhan buu ku shaqaysan karaa. Marka freelancer buu noqon karaa, waxaasoo dhan marka uu ku shaqaysan karaa. Haddii taa marka laga yimaado, waxaa kaloo internetka looga faa'iidaystay macnaha business. Tusaalehaan, qofkan isagu maba raba inuu shaqeeyo, laakiin qofkani alaab buu haystaa, wuxuu rabaa inuu alaabtiisa iibiyo. Marka dee iibintaasa marka laba nooca. Qeybna waxaa leedahay marka traditional marketing, oo hadda inagu saynu hadda sameynay inta badano qolyaheena ganacsatadu inta badan waxay ku xayeysiiyaan baa la yidhahdaa TV-yada iyo raadiyoyada iyo wargeysyada iyo halkaasu mataqaanaa wixii uu iibinayay ama alaabtii halkaas ka xayeysiinaya, meel baa laga furay, waxaanan haynaa. Kaa waa iska traditional kaas waa. Laakiin hadda iminka waxaa isaguna jira online business. Marka sana qofkani wax allaale waxbuu iibinaya, maryuu iibinaya, kabuu iibinaya, wax kastuu iibinaya. Marka maanaa soo gurigiisa iska jooga halkaa waa maxay intuu furta websitekiisa baa halkaa soo bandhigaya. Marka sida markaa aad aragtaan dee websiteda waaweyn ee shoppingka markaa laga samaysto online-ka, saasuu markaa sameynaya. Marka taasina waa maxay dhinaca ganacsiga markay noqoto baa faa'iidooyinka dadka waa maxay ka faa'iidaysteen bay ka mid tahay. Dhinaca markay noqoto qofku isagoo haddaan waxba haysanin, kii isaga gurigiisa iska joogay ayaa isna wuxuu ka faa'iidaysan karaa inuu halkiisa isagoo gurigiisa jooga inuu alaabta halkaa ka dalbado, kadib waxa marka gurigiisa maxay loogu keeno. Marka taa isagana maxay shopping online baa iyadana qofka waxay markaa sameynaya. Isna waa faa'iido weyn. Halka qof maanta o dhan ama isagoo magaaladan joogo magaalo kale ka dalban karaa ama waddan kale ka dalban karaa, marka halkaasaa loogu keenaya wax halkaa maxay ka dalbado. Faa'iidooyin kale waxaa kamid ah banking oo kale. Internetka waxyaaba soo kordhiya waxaa kamid ah macnaha qofka hadduu lacagtii gacanta ku sidan lahaa ama meel kale ku ridan lahaa, macnaha kaarhkiisa ayarba ku sidan, ATM kiisa ayarba meel kasta la maray oo kaga maxay kaga soo saaranaya. Waxyaabaha kale marka waxyaaba fara badan baa soo hoosgelaya. Marka serviceyada internetka lagu qabsado aada ba u badan yihiin. Qofka markuu tigir goosanayo oo kale, markuu qofku rabo inuu alaabta guriga wax oo dhan soo iibsado oo kale, utility billska, xataa billska qof markuu guriga degan yahay uu iska bixinayo oo kale, ama biyaha ama waxaasoo dhan markay noqoto, dee waxoo dhan wuxuu qofku wuxuu isticmaalaya internetka u fududeynaya. Marka faa'iidooyinkiisa ay ka mid tahay oo waxaa laga yaaba qofka soo iska shaqeysanayo oo aan mashquulaba inuu halkaa dee gurigii, korontadii, biyo, wixiiba halkaa muogsiir ka bixiyo. Marka aan meelna aanu maantana saf iyo waxba aanu gelin. Faa'iidooyinka qeybta lixaad waxaa ka mid ah ee ubadku aynu maxaa la yirahdaa aynu ka faa'iidaysano internetka, qeybta caafimaadka markay noqoto. Caafimaadka waxaa la yihahdaa waa dhaktarka iyo diseaseka iyo drugga. Marka saddexdaasiba waa maxay waa laga faa'iidaystayo, iyo weliba ka afraad oo patientka noqonayo, qofkii xanuunsanayay. Qofka xanuunsanayay waxa waxyaabaha hadda qolyo waxay sheegaan caafimaadka waxyaabaha ugu muhiimsan laga faa'iidaysto waxa kale qofka markuu xanuunsanayo oo kale inuu internetka geliyo marka xanuunka, macnaha xanuunkii uu ogaado, marka xanuunka sababta isku leeyahay, xanuunka maxay qofka waxyaabaha xanuunka causeska, waxyaabaha xanuunkan sababa, iyo inuu ogaado waxyaabaha xanuunkan sidee maxaa la iskaga daaweeyaa, daaweynta kadib maxaa la sameeyaa, waxyaaba natural oo dabiici aan dawo isticmaalin ma jiraan. Waxyaabahaas oo dhan qofku waa maxay ayuu la soconayaa. Marka dhakhtarka isaga laftigiisa faa'iida u noqotayo, cuduradii wixii oo dhan bu waa maxay internetka uu ka heli karaa, videos iyagoo sawiraha, iyagoo qoraal, iyagoo casharaab ka heli karaa. Sidoo kale drugga ama markaa medicineka ama dawadiina qofkii waa lala soconaya. Marka hadba dawada soo baxda, magaceeda, ta kasoo horjeeta, ku beegan, qofkii halkaas markaa waa maxay uu ka helayaa. Intaa waxa sii dheer dee warshadihii iyo waxyaabahaas oo dhan waa maxay iyagana halkaa internetkuma waa maxay lagula soconayaa. Markaa waxaa kaloo kamid a dhinaca caafimaadka ah dee barnaamijyo caafimaadka ku saabsan in dadki waa maxay loo soo tabiyo oo dadka halkaa maxay caafimaadka ay kala socdaan, xanuunka faafaya xilligaa jira, xanuunka markaa soo kordha, waxaas oo maxay waa maxay internetka waa maxay ayaa fududeynaya. Faa'iidada kale ku xigta waxa weeye waa maxay kusoo xigta waxa weeye wararka. Marka waa newska, update newska, macnaha qofku inuu wararka markaa dee soconaya inuu markaa qofku waa maxay uu kala socdo. Marka waxaan filaya malaa qaybtana waynu u badana qaybtaas markaa isticmaalaa Soomaalida. Hadee qaybta u dambeysa waxa weeye baa la yihahdaa marka donationska ama charity-ga. Sida inaga weliba muslim ahaan waa qeybaha aynu aada runtii waa maxay weliba muslimiintu ay hadda aada waa maxay ugu ammaanan yihiin dhinaca internetka ama dhinaca waxa macnaha sadaqadii waxbixintii ayaa qofku wuxuu u bixinayaa wuxuu internetka ka arko. Marka masalan masaajid baa internetka lasoo gelinaya, qofka halkaasuu lacagta ka bixinaya. Masalan abaara dhacay oo kale, qofka internetka ka arkaya. Masalan qof baahanoo wax ku dhaceen oo kale ama cusbitaal loo qaaday kale ka arkaya, halkaasuu lacagta ka bixinaya. Macnaha sadaqadii qofku waa maxay qaabku u bixin lahaa Ayaa imika waa maxay u fududaatay. Xataa halkaa uu ka arko markaba uga diraya qof kii kalena soo halkiisa iska jooga, miyiga iska jooga buu lacagtiisa halkaa ka helaya. Maxaa dhawtar kadib qofka maxaa wadana waddan kale loo qaadaya, caafimaad ahaan lagu geynaya. Faa'iidooyinka marka waa maxay ka mid tahay. Marka faa'iidooyinka iyo intii kale badan ay idinkuna haysaan ayaa faa'iidooyinka internetka ka mid ah. Marka inahaasi waa maxay faa'iidooyinka kusoo ururaya dhinaca adduunyada markay noqoto, waa intaas wey ayaa ugu muhiimsan. Dhinaca markay diinta noqoto, inaga casharadooda kaga waranay. Casharada intaa wixii ka dambeeya waxaan u gudageli doonaa bal hadda dhibaatooyinka iyo halista internetku leeyahay, insha Allahu tacaala. Inaasan ku jin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.